Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanadoodu maanta waxa ay dood adag ay ka yeesheen xildhibaano ay sheegeen in laga hor istaagay duulimaad ay kaga duuli lahaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray Haajir Cabduqaadir Nuur.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi ayuu ku furmay 141 mudane. Ajenda ayaa ahaa akhrinta labaad ee ku noqoshada miisaaniyadda 2019. Xildhibaanada ayaa dood dheer ka yeeshay is-hortaagii lagu sameeyey Xildhibaan Daliis. Xildhibaan Daliis ay sheegtay in hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ay u diideen in garoonka diyaaradaha Muqdisho ay ka duusho.
Waxa ay qabsaday maantayto ayaan waxaa eelaboorka tigid ayaan goostay. Waxaa la igu yidhi 1:30 subaxnimo soo gal. Saakayta ayaan tegey. Hadda oo la maraayo 5:30 ayaa waxaa la igu yidhi ma bixi kartid, kama bixi kartid eelaboorka, waxaa ku haysata hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka dembiga aan galay, guddoomiyaha waxaan rabaa inuu arrintaasi annagoo xildhibaanada dembiga iga yaalla, kiiska iga yaalla, una ku bixi karin in loo keeno guddoonka oo dacwadaas halkaas ay guddoonka iyo hawshaas ay halkaas ka galaan.
Sidoo kale xildhibaano ay ka mid yihiin Mahad Salaad iyo Xildhibaan Farxiya ayaa si kulul uga hadlay is-hortaaga ay la kulmaan xildhibaanada.
Guddoomiye, aniga waxay ila tahay falkan foolxumada gabadha xildhibaanada xasaanadeeda lagula xadgudbay oo dastuurkii iyo shuruucdii dalkan u yaalla lagula xadgudbay, aniga waxay ila tahay xisaab la'aan inuusan hortanada marin. Waxaan ku talinayaa, mudana guddoomiye, hay'addu waxay leedahay taliya, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in meeshaan inta la keeno sababta arrintaanu ay ku dhacdo intaanoo gobodfalana lagu geysanayo dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintii dalkan xilalka ka soo qabtay iyo kuwa hadda hayo xasaanada laba in wax laga weydiiyo lagula xisaabtama, mudana guddoomiye, aan soo jeedinayo.
Waa saddex qodob oo isa saaran waayo. Waa gabar, waa xildhibaan gudanaysa shaqadeedii waajibka ku ahaa ee ahayd inay tagta degaan doorashadeedii. Haddii la soo celiyey ama ay dacwo ka taalo, qofka waa la dacweyn karaa, wax way ku xadgudbi kartaa, wax walbay samayn kartaa. Ma la dhahaayo qofkaan wax ma qabanin, waxna ma samaynin, laakiin waxaa la rabaa in sharciga la iswaafajiyo oo la mariyo. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, iyo gabdhihii baarlamaanka oo saaka jooga wada baxay, waa ka xumahay. Inteena fadhisa annaga maanta ma baxayno, meelna muu socono, ma baxayno, meelna uma socono. Ninkiina taageersan inuu nala joogaa rabnaa, haddii kale nimanka dastuurka qotaa raacaysiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi ayaa sheegay in arrintan uu guddi u xil saarayo, kuwaasi soo turxaan bixin doona dhacdooyinka noocan ah iyo sidii xal loogu gaari lahaa.
Xaqiiqdaasna guddi aan u saaraynaa oo shaqadaas yaqaana ayaan u saaraynaa oo dhab ah oo wax dhab ah oo meel ku aadan loo keeni karo. Gabadha cabashada inoo keentay inaan ka jawaabna ayaan qofka aan qabsan doono dembiga aan qabsanaynin inuu soo caddeeyo loo keeno ayaa u baahan. Adinkoo mahadsan.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.